Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaaro idinla socodsiin doonta anigoo ah Naciimo Saciid Saalax. Qodobada warkeena ugu door karoon leh haddii rabiidma aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Faahfaahin dheeri oo kasoo baxaysa qarax ka dhacay magaalada Kismaayo. Doorashada aqalka hoose oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Wasiirka caafimaadka Puntland oo xadhigga ka jaray cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxkamadda degmada Laascaanood ayaa xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal lagu soo qabtay maandooriyaha khamriga. Xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ayaa ka hadlay doorashada iyo abaaraha kala duwan ee ka jira geyiga Somaliland. Culimaaduinka iyo waxgaradka magaalada Badhan ayaa ka hadlay sida loo caawin karo dadka ay abaaruhu saameeyeen oo ku dhaqan gobolkaasi Badhan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada.